Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku wargelinayaa in ay si fiican u socoto isdiiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Guddigu waxay ku shaqeynayaan xarunta baarlamaanka, shaqaduna si wanaagsan bay noogu socotaa. Ilaa hadda xildhibaano dhowr ah ayaa isu diiwaan geliyey inay u tartamaan guddoonka baarlamaanka. Sida aad ogtihiin, guddoonka baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeen labaad. Marka waa saddex xil xilalka lagu tartami doono. Waxaanu shaqaynaynaa, guddigu wuxuu shaqayn doonaa maanta oo Khamiisa iyo berri oo Jimcahana waa shaqaynayna, way furan tahay labada gelinba ilaa fiidkii. Musharaxiinta xildhibaanada ah waxaan ka codsanaynaa inay soo dadaalaan oo waqtiga dhowraan. Meesha ay imaanayaanna waa golaha baarlamaanka xaruntiisii. Doorasho waxay noo qabsoomi doontaa insha Allah ammaan ah oo cadaalad ah oo xor ah oo qurux badan. Doorashadan guddoonka baarlamaanku waa tallaabo weyn oo ka mid ah dowlad dhiska ama dhammaystirka dowlad goboleedkii aynu maaragtay muddada usoo halgamaynay. Marka waxaan rabnaa shacab iyo ciidamo iyo madax iyo xildhibaano iyo dadweyne intaba iyo saxaafaddaba inaynu ka qayb qaadano si doorashadu u noqon lahayd mid habaysan oo cadaalad ah oo wanaagsan oo si wanaagsan maaragtay looga wada qayb galo insha Allah. Marka warkaygu maanta intaasuu ku dhan yahay. Waxaynu sugnaaba waa doorashadii inoo qabsonta maalinta Sabtiga haddii Ilaah yidhaahdo.